Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula haboon daawadayaal, halkani waa Garmaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah: dowladda Ukraine ayaa dagaalka la dhexey Ruushka u adeegsatay diyaarada laga leeyahay wadanka Turkiga. Haddaba Turkiga saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Warka Garmaal TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa maxay hubka kiimikada, mise ma laga yaabaa inuu Ruushka isticmaalo? Haddaba cabsi xooggan oo laga qabo dowladda Ruushka in adeegsato hubkaasi kiimikada ayaa warka Garmaal TV kaga boga doontaan. Warar kale waxaa ka mid ah: maxaa laga yeerayaa 16 kursi ee taalla Garbaharey? Faaqidadan ku sameynay 16-kaasi kursi sida loo maareyn karo ayaan warka Garmaal TV kaga boga doontaan. Warar kale waxaa ka mid ah: sidee ayay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Roob lagu fashilmeen isku daygoodii xildhibaannimo, iyadoo la ogsoon yahay in wasiiro badan ay soo waayeen kuraasta ay ku lahaayeen deegaan doorashooyinka? Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda Ukraine ayaa dagaalka kala dhex dowladda Ruushka u adeegsatay diyaarado laga leeyahay wadanka Turkiga. Dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeeda adeegsanayaan diyaaradaha uusan duuliyaha lahayn oo laga soo iibiyey dowladda Turkiga. Arrintaas oo xukuumadda Ankara ay u muuqato inay qarinayso. Warbixin uu daawo wargeyska Financial oo kasoo baxa dalka Britain ayaa lagu sheegay in milatariga Ukraine ee Ruushka iskaga caabinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Turkiga ay leeyihiin, iyagoo u mahad celiyey dowladda Turkiga. Ciidamada Ukraine ayaa isticmaalka diyaaradahaas u bagay, waxayna gaareen heer ay saameeyeen hees ay ugu sheegeen sida awoodda ugu yeesheen, sidoo kale inay jabiyaan askarta Ruushka ee duulaan kusoo qaada, sida lagu sheegay wargeyska. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa bogga Twitter ku shaacisay sawirada xayawaano ugu magacdarta diyaaradaha Turkiga uu sameeyey, iyagoo astaan uga dhigay dabaaldegyo ay ka sameeyeen si diyaaradahaasi uga caawinaya inay burburiyaan taangiyada Ruushka iyo gantaalada. Mahadcelinta Ukraine waxay liddi ku tahay isku dayga uu Turkiga ka doonayo inuu uga qabsado arrinta la xiriirta inay Kiev ka iibisay diyaaradahaasi casriga aysan duuliyaha saarnayn. Xukuumadda Ankara ayaa u muuqata inay ka baqayso inay ka carsiiso Moscow, halka iska dhigayso in doorkoodu uu yahay dhexdhexaad. 10-kii bishii Maajo 2022-ka, Turkiga waxay martigelisay wasiirada arrimaha dibadda Ruushka Ukraine, kuwaasoo ka qayb galay shir heer sare oo diblomaasiyiin ah oo ay wadahadal ka yeeshay labada dhinac tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine weerar ku qaaday 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Welina waxaa soo iska caabin ciidamada Ukraine oo ay iskaga difaacayso militariga Putin. Warbixinta wargeyska Financial ayaa waxaa lagu xusay bayaan uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo sheegay in diyaaradaha Ukraine isticmaalaysa aysan ahayn kuwo Turkiga ee ku caawisa, balse yihiin kuwa laga iibsaday shirkadda laga leeyahay waddanka Turkiga. Taxadarka Turkiga ayaa muujinaya xiriirka iyo isbaheysiga aan la fahmi karin ee ka dhexeeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Ankara ayaa hore usoo iibsatay gantaalada casriga ee Ruushka, tillaabadaas oo ka cariisay xulafadooda oo iskugu jiraan isbaheysiga reer galbeedka ee NATO. Erdogan ayaa dhaliilay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, balse wuxuu kasoo horjeestay cunaqabataynta ka dhanka Moscow, maadaama Turkiga ku tiirsan tahay qamadiga Ruushka iyo dalxiisayaashana uga yimaadaan waddankaas. Intaasina waxaa sii dheer in Turkiga uu tamartiisa korontada inta badan ka keensado dhinaca Ruushka. Ka qaybgalka dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa mid sii kordhaysa oo muhiimad gaar ah siinaysa ciidamada Ukraine. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waayay damacaan ahayd, waxayna ka qayb qaateen dagaalo badan oo ka dhacay meelo ay ka mid yihiin Liibiya iyo Itoobiya. Diyaaraddan ayaa lagu talagalay inay fuliso weerarada gaadmada. Diyaaraddan ayaa wuxuu culeyskooda gaarayaa 150 garaam, ayaana ka howlgeli karta masaafada ilaa iyo 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saarta diyaaraddan. Wuxuu dhererkeedu yahay 12 mitir, halka joogoodu yahay 2 dhibic mitir. Waxay leeyihiin awoodna ilaa iyo 300 litir oo shidaal ah. Diyaaraddan ayaa waxay qaadi kartaa afar gantaal oo waaweyn. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Waa maxay hubka kiimikada, mise ma laga yaabaa in uu Ruushka isticmaalo? Ruushka ayaa iskugu yeeray shir degdega gaar ahaan uu la yeeshay golaha ammaanka Qaramada Midoobay Jimcihii si uu uga hadlo sheegashada in Ukraine ay qorsheynayso inay samaysto hub kiimikada. Tani waxaa beeniyay Ukraine iyo Mareykanka oo ka tilmaamay mid been abuur ah inay tahay sheegashada lagu talagalay inay marmarsiyo looga dhigayo suurtagalnimada in Ruushka u isticmaalo hubka kiimikada. Ukraine waxay leedahay shaybaar si sharci ah, halkaasoo dowladaha ay sheegeen in saynisyahanadu uga shaqeynayaan ka ilaalinta dadka cudurka sida COVID-19. Markii la eego in Ukraine hadda ku jirto xaalad dagaal, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ka codsatay Ukraine inay burburiso wax kastoo cudur sida ah. Haddaba muxuu yahay hubka kiimikada? Sidee ayuuse uga duwan yahay hubka nukliyeerka? Hubka kiimikada waa nooc kasta oo xambaarsan sunta ama walxaha kiimikada ee weerara ama wax u dhima nidaamka iyo unugyada jirka. Waxaa jira noocyo kala duwan oo ah hubka kiimikada sunta, sida nooca loo yaqaano Phosgene, waxayna weeraraan sambabada iyo habdhiska neefsiga, taasoo keentay in dhibaatooyin xitaa ay kasoo gaarto sambabada. Waxaa sidoo kale jira in sunta qaar.
Ay gubto jirka qofka islamarkaana uu indho la'aan noqdo. Balse waxaa jira qeybo ka mid ah kiimikada oo sababa dhimasho badan. Sunta loo yaqaan nerve agents ayaa ah mid dilaa, waxaana qofka marka uu ku faafto jirkiisu ay ku dhacayaan qalal iyo howlgab ku dhaca fariimaha maskaxda iyo muruqyada jirka iyo weliba neef mareenka jirka. Dhibco yar oo sunta ka mid ah ayaa noqon karta mid sababta dhimasho in ka yar 0.5. Dhammaan waxaa lagu yeeraa sunta kiimikada waxaana loo isticmaali karaa dagaalka, madaafiicda, bambooyinka iyo gantaalada. Laakiin dhammaan waxaa si degdeg u mamnuucay heshiiskii hubka kiimikada ee la saxeexay 1998, kaasoo ay saxeexeen madax ka tirsan wadamada Yurub. Waxaa jira hay'ad caalami oo ilaalisa hubka kiimikada oo saldhiggeedu yahay magaalada Hague dalka Holland, waxaana magaceeda loo soo gaabiyaa OPCW. Ururka mucaawanada hubka kiimikada ayaa shaqadiisu tahay la socodka isticmaalka sharci darrada ee hubkan, waxaana isku daydaa in laga hortago faafinta. Waxaa loo adeegsaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidoo kale dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo Iraaq ee dhacay 1980-kii ayaa sidoo kale la isticmaalay kiimikadaasi. Ruushka ayaa sheegtay inuu burburisay keedkii ugu dambeeyay hubka kiimikada sanadka markuu ahaa 2017-dii, balse waxay markaasi ka dambeeyey waxaa dhacay ugu yeereen laba weerar oo kiimika oo lagu qaaday waddanka Masoko. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Maxaa laga yeelayaa 16 kursi ee taala magaalada Garbaharey? Magaalada Garbaharey waxaa weli ka taagan dood xooggan oo hareysay doorashada 16 kursi ee taala gudaha magaaladaasi, oo deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Kuushin oo si weyn uga faalooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa ka hadlay muranka hareeyay doorashada Garbaharey iyo sida laga yeelaya, maadaama ay dhammaad ku dhowda waqtiga loo aasteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Kooshin ayaa marka hore si weyn u dhaliilay mas-uuliyiinta maamul gobol Gedo, wuxuuna sheegay inay ahayd inay muujiyaan biseyl siyaasadeed iyo dabacsanaan. Anigu waxaan qabay arrintii inay soo dhowaan leedahay haddii dareenka maamul gobolka Gedo uu hadda muujiyey akhlaaqiyan aan wanaagsaneyn ama siyaasad ahaan wanaagsaneyn, haddii ay ku hadlahayeen dabacsanaan, xaalku sidan wuu kasii fiicnaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Jubbaland ay mas-uul ka tahay doorashada Garbaharey la mid ah maamul goboleeda, balse laiska diidan yahay siyaasad ahaan. Wuxuu kaloo intaas u raacay waxay ahayd maamulku inuu la yimaado istiraatiijiyad ka duwan. Axmed Madoobe ma rabno, guddiyada ma rabno, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan ka shakiysana, waxay ahayd inay muujiyaan biseyl siyaasadeed, ayuu hadalkiisa ku daray Axmed Kooshin oo falqay arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyn, Kooshin ayaa shaaca ka qaaday inay jiri doonaan iska horjeed ku aadan sida loo wajahay 16 kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo horey dowlad goboleedka Jubbaland u shaacisay in doorasho ka qaban karin gudaha magaaladaasi. Si kastaba, doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa haatan gabagabo ku dhow, walow mar kale u muuqato inuu dib u dhac ku yimaado xildhibaanada golaha shacabka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Sidee ayay golaha wasiirada ra'iisul wasaare Roble ugu fashilmeen isku daygoodii xildhibaannimo? Golaha wasiirada ra'iisul wasaare Roble waxay noqdeen wasiiradii ugu horreeyay xilliga kala guurka maareyn waayay kuna guuldareysay inay kuraasta xildhibaano kasoo helaan deegaan doorashadooda. Labadii jeer ee xilliga kala guurka, sanadkii 2012-ka iyo sanadkii 2017-dii, golaha wasiirada ayaa udubdhaxaad u ahay sida xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasiiro badan xukuumaddaasi ka tirsanna ayaana soo helay kuraasta xildhibaan. Xukuumadda Cabdiweli Cali Gaas waxaa xildhibaanadii soo helay oo fursadii xilligaasi haystana ka faa'iidaystay soo xulida odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday. Labadii ra'iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii dastuurka, qorsheynta iyo kuwo kale ayaa xilligaasi ka faa'iidaystay. Sidoo kale xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, wasiiradii xilligaasi jooga ayaa badi xildhibaanada kasoo qaatay doorashooyinka ergooyinka ee xarumaha dowlad goboleeda, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo kuwo kale. Hadda oo xukuumadda ra'iisul wasaare Roble hogaaminayso hannaanka doorashada, inta badan wasiirada ayaa soo waayay kuraasta deegaan doorashadoodu, markii laga reebo wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaan soo qaata. Balse wasiirada soo waayay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka duulista hawada, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Guud ahaan daawadayaalkaasaan kusoo gabagabahaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.